Akram Sweets waxaad ka helaysaa mamacano tayadoodu sarrayso. Keegu wuxuu qayb weyn ka yahay farxadda munaasabadaada. Waxaan meesha ka marnay noocyada kala duwan ee cuntooyinka fudud, fast food, kuwaas oo haddii aad mar dhadhamiso aad u xiisi doontid. Dalbo hadda oo nagala soo xiriir 065636351. Akram Sweets.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Maqal Ismahan, waa ogahay in la isgaara anigoonan ogeyn. Haddana ma raba inaan ogaado yaa qaldan yaa saxan, balse waxa keliya aan ogahay waxay tahay in Ismahaan waxa ay rabto gurigan ka socdo.
Ismahaan waxay rabta ma gurigan ka socdo?
Waxa kasta siday ugula muuqdaan, caawa dabka dhacay adigaa shiday. Waxaan rabtay inaad ogaato ilaa heerka laysla gaarayo. Shalay waxaa u baahnayd qof guriga howshiisa kaa caawiyo, waa heshay. Haddana sidaa rabta ma noqon. Maadaama sidaa rabta uu noqon waayena, waxaa door biday inaad samayso sida daran.
Waxaas waxba kama jiraan.
Hooyo faraxsan Ismahaanaa keeni karto. Istar shalay dumaashida ayay ahayd, maantana sida waxaa tihiin laba qof oo isku faaca. Caawo Ister iyo hooyana inay madaxaas la galaan adaa ka dambeeyey. Waxaa wanaagsanayd xaaska walaalkaa inaad ka xishooto. Caqli iyo qorsheynay u baahan tahay reerka in lagu wada wado ama lagu kala diro, labadabana waa leedahay adiga. Waxaan rajeynayaa wax xigo intaadan falin ka hor inaad ka fiirsan doontid. Habeen wanaagsan ina Ducaale.
Waanadaada waanada aabbaa ka fiicneed.
Asalaamu calaykum hooya.
Calaykum salaam.
Iyo rasete.
Alxamdulilah, fiican.
Caafimaadka soo kema?
Fiican.
Ilaahay mahadiisa hooya.
Subax wanaagsan hooyo.
Wanaagsan.
See tahay?
Alxamdulilah.
Maanta waa natiijada baaritaanka Habboon ee reerkii kaleeta isbitaalkan aadina.
Kheyr aan u rajeynaa.
Hooyo, waxaa ka fiicnaan lahayd inaan soo raacdo.
Booska Abu Ducaalna noo istaagto.
Ducaale Allah u naxariisto. Laakiin aniga ma aqaano qof caasiya waxaan u daba socdo. Idinkana maad iskaga hartaan.
Waaba iska dhammaad hooyo, inaan kheyr u rajeynaa fiican.
Xirsiyo.
Hooya.
Istar ma la hadashay?
Waa la hadlay. Wax walbana khayr ku dhamaanayaan.
Xirtaaye, wax walba kheyr ku dhamaanayaan.
Waa jawaabta keliya su'aalaha gurigan u hayo.
Waa jawaab macquul ah.
Maalin wanaagsan. Jamaal Ducaale, Cabdulle Jaamac. Okay, ifriista. Waxaan xaqiijinayaa inaad joogtaan. Dhakhtarka natiijadana sheegi doono.
Saaxiib, soo dhow.
Saaxiib, waa dhawahay. Hal koob shiini samaysaa tagaway.
Diyaar waa. Sokor ma yeelaa?
Laba qaan sokor iga dhig. Ninkii xirsayaa maanta.
Yo, wax yar oo soo xalina waa imaana.
Eber afar u dambaysa lambarka.
Waxaan baaritaan ku sameynay hidde-sidayaasha dhinaca koowaad Cabdulla Jaamac Geedi, dhanka kale Habboon, si loo xaqiijiyo in ay isdhaleen. Natiijadii ka soo baxday baaristii hidde-sidaha Cabdulla Jaamac Geedi waxay caddaynaysaa in uusan dhalin Habboon.
Sidee ii dhihi kartaa? Tilmaamihii oo dhan ayay leedahay. Aniga waxaan ahay hooyo, been leema sheegi karo. Ka fiirsa arrintaas.
Doctore, arrintan waa arrin culeyskeeda loo miisaankeeda loo serious ah. Marka arrin ka fiirsasho u baahan waayo.
Naga raalli noqo. Annaga xaq waxaan u leenahay wixii soo baxo, natiijada ka soo baxda meesha inaan sheegno. Waana ku kalsoonnahay 100%. Annagaana damaanadeeda qaadi doono.
Adeer, baaritaanka DNA oo meesha ugu dambeysa lagu kala bixi karo. Marka khalaas, aan isku duceyno keliya.
Shakiga badnaa wuu soo dhammaaday. Adinkana waxaa idiin rajaynaa inaad gabadhiin heli doontaan. Annagana waa idiin soo duceynayna insha Allah.
U kaadi oo fahamkan oo adigana.
Waa mahadsantahay, doctor.
Habboon, istaji abaa, wax walba way hagaagayaan.
Habboon, maxaa dhacay? Maxaa la murugaysan tahay? Natiijada sidaa rabna hadday noqon weyse, micnaheeda maaha inaan wax walba weyne. Waa dadaalaynaa ilaa wax walba aan ka heleyno.
Habboon gabadhayda, waxaa lagaga baahan yahay dadaalkaaga inaa labalaabtid. Xitaa haddii aa kuftid, waa inaa kacdaa. Maxaa yeelay intaanoo qofa kula garab taagan oo ku jecel. Marka marnaba ha niyad jabin.
Waa run Habboon abaayo. Arrintan waa bilow, kow ma joogto. Niyadda khayr u sheeg.
Waa sax hadalka Xirsi.
Xabiibta Habboon, familkaaga waa helaynaa si walbay ahaato. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadaasho. Anagoo dhanna garabkaagaa nahay. Horaa waxaa loo dhah dadaalaa wuu gaaraa.
Waxaan idinkaaba nii haystaa, reer kale maxaan ka raadiyaa?
Ayaga laftirkooda waa u baahannahay. Haddaan helnana waxaan noqonaynaa qoys weyn.
Waa kuu duceeyey, baariyaa tahay, reerkao dhan waa ku jecel yihiin. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa dadkao dhan inay saas kuu jeclaadaan yaa aabo.
Aamiin aabbo.
Allah aqbal.
Yaa waaye?
Ani waa hooyo, Esther.
Soo gal.
See tahay hooyo?
Alxamdulilah, waa fiicana.
Hooyo, iga raali noqo. Xalay wax badanaa qaldamay. Caajis caajisaa dareemaaye. Saaka xataa waa jiranaay, maanta dhan waan tagaaye.
Oo maxaa kugu dhacay?
Ma aqaani wallah. Saakay quraacda xataa qolka ugu jiri waayo urkeeda. Lalabo afka wax waa saari waaye.
Abshir.
Hee, maxaa dhacay?
Adiga ma fahmi kartid. Waad yar tahay. Waxaan u malaynayaa inaa walacday.
Ma aqaani wallah. Xataa deer warar yar ay haayo.
Waa lagu yaqaanaa. Hooyo, waxaan kaa rabaa qolkaaga intaad gasho inaad iska nasato, waxaad u baahatana lagu keenayaa.
May hooyo, caadi waa, hawsha waa qaban karaa maanta.
Maya, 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 wax hoolo aad qaban karta ma jirto. Qolkaadaa gale, waa ii nasane, wax allaalay waxaa u baahatana fadhigaagaa lagugu keenaa, ma fahanta hooyo? Hool hool hadda laguguma talagelin. Orod hooyo, ii nasa, haddaa aragta Ismahaantina iigu wac. Naaya Ismahaane, Ismahaan. Ilaahodaa mahad iska.
Khayr Allah ka dhigo.
Hee hooy. Hooyadaa kugu cusub.
Hee hooyo.
Dhegeysi yare, gabadhan Istra way xanuunsan tahay. Maanta wixii ka dambeeyana guriga howshiisa adigaa ka mas-uula.
Yaa xanuun ah?
Tartiib waada, maxaa la qaylinaya?
Waa beenteeda, waa waxay xanuunsan tahay male Istar, waa taas ani iga xoog badan tahay.
Ay dhegeyso, adiga keligaa ayaan kuu sheegayaa. Gabadhan Istara waa walac. Hadhowdin ayaan ku maqlin adigoo meelaha la taataagan Istar waa walac. Walaca markuu cusub yahay lama sheesheego. Afkaaga ka adkaa waan ku dhahay.
Hooy, been waaye, ma xanuunsan Istar. Hawsha guriga inay ka dhudhuumatay rabtaa, walac iyo wax ka jira ma lahan.
Iga aamus, ceeb u dhimi kuma dhehee. Waxaa walac ka og tahayna ma lahana. Aniga ha iga daba hadlin, gurigan howshiisa adaa ka mas-uulahan ku dhahay. Orod howshaada qabsaan ku dhahay, gabadhaasna ha kaa nasato.
Hey.
Ka waran shaqada, wax qaldan maa jiro?
May, wax kasta waa okay.
Maasha Allah.
Ka waran Habboon, reerkii ma isla hadeen?
May, may.
Waa ku xumaa wallaahi.
Anagoo dhan waxaa aaminsaneen in Haboon reerkeeda heshay. Jawaabta DNA-ga wax kasta caddeeyey.
Hadda maxaa la sameynaa marka?
Maxaa la sameyn lahaa? Raadintaa sii soconayso.
Reerkan see isku heleen?
Abu Ducaale, Ilaah u naxariisto, aa Haboon meesha tusay. Ayadana marka waxay bilowday inay reerkeeda raadiso. Marka waxay heshay reer oo magac iyo wax kasta oo isku raacsan. Marka laakiin DNA wax kasta caddeeyey.
Xaafadda waa xaafadee marka?
Towfiiq waaye. Kaas ku wacan.
Aab, see tahay?
Waa fiicana, kaale la cashay, cashada igu badantahay.
May, waa soo casheeye.
Shaqadii wax khibrad ma ka siyaasad?
Wallahi meel fiican wax ii marayaan hadda. Shaqadinka dhan waa qaban karaa.
Khibradda waa muhiim, laakiin waxaa ka sii muhiimsan inay isfahamtaan dadka. Nin wax loo sheegi karna aad noqotid.
Waa dadaalaa wallaahi. Dadka aan isla shaqeyno waa isfahansannahay. Hadda maanta waa keligaa shaqada qabanaya.
Keligaa shaqeynaya, oo dadka kula shaqeynaya?
Kii la shaqeynaya maanta wuxuu raacay gabadh oo soo korsadeen 20 sano ka hor, reerkii is heleen.
Ma isbitaalka iska heleen?
May, isbitaalka wuxuu tagay natiijada si uu soo ogaadaa inay is dhaleen in kale.
Kadibna maxaa dhacay?
Kadib waxaa la soo ogaaday inay is lahayn gabadhii reerka. Aabo, waxaa raba inaan kuu sheego. Eed Aamin xalaa u sheegay arrintan gabadha kaala hadlooyo.
Mucjida Aamina soo xasuusisay dhimashada Ifraax?
Haa, laakiin waxaa raba inaan ogaado.
Haa, laakiin maxaa ogaanaysaa? Eedada Aamino inay ilowda geerida Ifraax waxay ku qaadatay muddo dheer. Aan aniguna sabab u ahaa. Adigana waxaad doonaysaa maalin kasta inaad soo xasuusid.
Aabba, xaq uma lihi miyaa sababta walaashay u dhimatay inaan ogaado? Ilaa hadda ma ogi sababta walaashay u dhimatay.
Jooji islaamatiidna, laa ilaaha, gabadhaada, war gabadhaada ka tag, war gabadhaada, Ifraax, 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 war gabadhaada, war jooji, war jooji, gabadhaada ka tagay.
Isla markii meesha hore ma ka imaanay miya?
Ani meelan ku go'doonsanaa. Markii hooyadaa ii sheegtay, markiiba waa aaday. Meeshana dagaal xunaa ka socday, rasaasna way ka dhacaysa. Anoon meeshiiba gaarin ayaa waxaa iga soo gaaray dhaawacaas caloosha iga yaal. Anaaba xaalad xun gala, isbitaal laga qaaday.
Sidee ku ogaateen inay dhimatay?
Meesha ma la geli karin horta. Muddo bilna dagaalaa ka socday. Waxaa naloo sheegay maalintaas dad badan oo carruur ku jiraan in meesha ku dhinteen. Iyadana kuwaasay ka mid ahayd. Waa baafinay, warkeedana maana helin.
Hay, igu war. Aw Haboon?
Saaka ilaa hadda qolkay ku jirtaa.
Waa maxay qolka ka haysaane?
Waxaa la yidhi ma jirto mushkilad aysan xali karin hurdo dheer.
Hurdo dheer kadibna mushkiladii meesha ka baxdaa la weynaa miyaa?
Mushkiladihii hore kuwo ka duwan ammaanayo. Midda horena caadi noqonay. Aad maxaa sameysaa markaa murugsantahay?
Waa labistaa, magaaladeeda iska galaa.
Qof walba si gaar isku xaliyaa.
Bal waay, waa soo fiirinaa haddaan arrintan wax ka bedeli karo.
Nin jecel haa dhib ma laha.
Qofna u sheegin midaas, okay? Axmed waaye.
Soo gal, Axmed.
Fariiso.
Waa mahadsantahay. Si dareemaysaa Haboon, maadaama reerka soo nijibis?
Nim soo niyad jabinin. DNA soo niyad jabiyey.
Ayaga way hubeen inay ku dhaleen.
Way fiicnaan lahayd taas inay iska sii socoto.
Waan ka xumahay Haboon. Aniga og xaaladda ku jirta, haddana waxaan jeclaystay caawa labadeena banaanka soo casheyno.
Meelaha caawina banaanka aadi kara, Axmed, sorry.
Anigaa rabo inaan kaa soo qosolsiiyo. Mana aqaan inay suurtagal tahay inaan kaa qoslin karin kale. Haddii aad iga diidan weligay ma ogaana inaan kaa qosolsiin karin kale, marka iga diidan waan ku baryaa. Waan hubaa inaan kaa qosolsiin karo.
Haye, soo diyaarino.
Okay. Fadhigaan kugu sugaa.
Haye, maxay ku dhahdeen?
Way aqbashay.
Intee aadaynaan?
Adna see lagu hayaa?
Arrinta Habboon la murugeysanahay aniga.
Waan gar.
Habboon wax u roon hibin u roon.
Ma jirto mushkilad aysan xalin karin hurdo dheer.
Laba goor burdo way ay haysaani.
Yaa heli kara. Orod iska seex marka.
Rajeynaa.
Hay. Habboon, ka waran lacala haddii aad reerkaaga seshaan iyagoo 20 loo qof ah oo uu aabbaha iska soo jaro lumitaankaaga si aan uga soo kabsado darteed 20 cunigaa u dhalay, maxaa samayn lahayd?
Mii dhahay saas?
Soo dhawaada.
Aad waa mahadsantahay. Qorshaha wuxuu ahaa cashada kadib in la keeno, laakiin waa lala soo dhaqsaday.
Waaw. Iiga waran reerkaaga markii laga reebo Hibe iyo maamada dabcan.
An dhankayga aabbahay anigoo yar u dhintay, waana qiyaasi kartaa sababtaan u raadinayn, laakiin hooyo waa hooyo. Ma aqaan hooyo la'aan sidaan ku noolaan lahaa. Waa jaceylkay koowaad, waana saaxiib keliya dunida aan ku leeyahay muddo dheer. Ha ismurjin, adigaa weydiiyey marka hore. Okay, adi dhankaaga intaa ka xasuustid reerkaaga, carruur kaa weyn ma jirta?
Ma sheegi kari.
Okay, yaraantaada maxaa ka xasuustaa?
Abducaali ka hor?
Haa.
Maalintii aan xaafadeena ka soo lumayay oo Abducali isoo kaxeynayay bis.
Asi maa kaaga sheekeeyey marka mise adaa soo xasuustay?
Asagaa iiga sheekeeyey, kadib aan soo xasuustay.
Dharkaa wadata markaas ma xasuusan kartaa?
Maya, aabba ma ii sheegin sababtoo ah asagaaba xasuusan waayey.
Sidaan u fahmo, adiga markii wax lagaaga sheekeeye leh soo xasuustaa.
Haa.
Oday Cabdil reerkiisa waxba kama xasuustid?
Maya.
Xitaa markii maamaday hab ku siisay oo ay tilmaamahaaga bixisay, isku oyseen, odaygaa si fiican u fiirisay, xasuustaada waxba iskama bedelin?
Maya, waxba miskay bedelin.
Ma laga yaabaa aabbaha inuu wasiir yahay oo haddaad TV ka aragtid aad garan kartid? Mise laga yaabaa aabbaha inuu hadda meelaha marayo oo hadda kuu soo dhawaada aad dareemaysid?
Aabbahaas aad ka hadlaysid aabba Ducaalo waaye.
Jacayl waalidoo dhammaystiran uu sii sooma?
Mhm.
Aniga aabbahay dagaaladii ku dhintay, ayadoo laleeyahay ha bixin, dagaal ha aadin, xaas iyo cunug yar ayaa barbaarin iyo garab kaa rab xilligan adag, ayuu qorigiisa qaatay, wuxuuna aaday dagaal aan micno weyn markaas lahayn. Ugu dambeyntiina waa laga soo warramay. Wuxuu ka tegay hooyadii oo keligeed ah oo aan haysanin wax garab ah markaas. Laakiin hooyo ayaa waxay ii noqotay hooyo iyo aabbo. Waana dareemi karaa aabbahaaga qiimaha uu kuugu fadhiyo.
Sida caadigaa markii lagu arkaayo waxaa lagu maleynaa mashalaaye.
Sida caadiga way adag tahay inaad seshaan qofaas ku sheekatihiin dunidan. Laakiin Habboon, reerkaaga waa helaysaa, waan hubaa. Niyaddaada khayr u sheeg. Intaan noolahayna waan ku garab taaganahay.
Waddo kaleba ma ii furna. Mahadsanid.
Sida mayay arooryaad miiraala soo kacay, meel mahigan jilbaha dhigay, dhirtu ay magoosho, manka iyo caleentii iskumay raaxsooqme. Muda muda muda. Dhulka muud ka soo baxay, muranuu dhex yaalo, anaa ka macaaniyo waxaanay masciideed hadalaysu mari karin, mashe barwaaqa muuqooda habboone, marmar baan ku moodaa amase kugu mataalaaye runta lagama. Soo fanaan ma noqon kari hubta.